Aan ku bilaabo dhowr warar oo xiiso badan, isla markaa aan kugu horeysiiye iyadoo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka soconayaan Qasa, ciidanka dowladda nidaamka Israa'iil ay sii wadaan inay is ururiyaan. Dadka reer Falastiin markay Qasa kusoo noqdeen, wax ka sii yaabiyey qof walba buu arkay. Dhulkii ay yaqaaneen, magaalooyinkii ay yaqaaneen ayaa gebi ahaanba dhulka la simay. Dadka deegaanka ka shaqeeya ama dadka environmentyaasha loo yaqaano ee dabdabiska iyo dabka ilaalintooda iyo dhulka maarata ilaalinta dhulka deegaanka iyo dhulka kaymaha ayaa ilaaliya baa markay arkaan meel gubatay ayay waxay yidhahdaan, "Waa jidkii baan lumiyey," oo macnaheedu ay tahay meeshii aan kala aqaanay. Ayadoo waxaa yaqaana ninka uun mara baa dee duurka ninka mara un baa yaqaana. Sidaa daraaddeed dee waxaa jira wadooyin yar yar oo la samaysto oo la maro. Sidaa daraaddeed jidkii baan dhumiyey wuxuu ka wadaa meeshii way baabaad. Haddeerto waxa weeye gurigaygii baa iga lumay baa ka dhacday. Burburinta Israa'iil halkaasay ka geysatay iyo falxumadeeda waa mid aad iyo aad u xun. Dadka oo ku noqday deegaanadooda islamarkaana doonayay bal in ay indheeyaan, dhammaantood waxaa ka lumay tubtii, gurigoodiina ma kasayaan mana kasi karaanba, sababtoo ah waxaa weeye xaafadihii oo dhan ayaa burburay, wadooyinkii oo dhanna qashin ayaa buuxiyey, meel la maro iyo meel cagta la saara ma laha. Ergada Maraykanka ee safarka ahayd ee aragtay ayaa la sheegay inay aad iyo aad xitaa uga fajiceen markii ay arkeen waxa halkaasi ka dhacay. Qof walba wuu anfariiray, dhafoorka ayuuna qabsaday. Qof kastoo bini'aadanimo iyo damiir ku jirana markuu arkay sida Israa'iil ay u dhaqantay, waxay ku noqotay ayaa la yidhi afkala qaad. Taliyaha ciidanka militariga Israa'iil, General Eyal Zamir, ayaa isaguna waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu marmariyey ciidamada nidaamka dadkii ula socday aagagaasi, inkastoo la sheegay in dhul badan uu ka wareejiyey oo uu gebi ahaanba uu qariyey. Si kastoo noqotay, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka u qaabilsan saldhigga dhexe ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in ay iyagoo laftigoodu ay taageerayeen dhaqdhaqaajinta arrintaasi. Sidoo kalena wuxuu markii labaad xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka laga yaabo inay ku biiraan howlgalka, ayuu yidhi, nabad ilaalinta ee xasilinta Qasa oo soo dalka u dhigay. Haddaba markii Qasa ciidamada Israa'iil ay qaybo badan ay baneeyeen, dadkuna ay godadka ka soo baxeen, qaarkoodna ay teendhooyinka iyo meelaha fogfog ee xeebaha korkooda ahaa ee saarnaayeen ay dadku ka soo laabteen, waxaa bilowday in dhaqdhaqaaqa raashinka iyo cuntooyinka ay isku dayaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Dabeedna judhiba waxay Qaramada Midoobay iyo hay-adooda ay ka cawdeen inay dhici karto bililiqo boob aad u xoogan. Maleeshiyaad waxaa jira loo yaqaano Abushabaab, nin la yidhaahdaa uu wato Yaasir Abushabaab. Macnaha Abushabaabku waa nin, waa qabiil magicii oo uu wato qoladiisa ayaa la yidhahdaa. Waa nin u shaqeeya Israa'iil islamarkaana ah Falastiini Qasa kasoo jeeda. Ninkaas iyo kooxdiisa ayaa laga baqayay inay dhibaatooyin geeyaan. Ururka Xamaas ayaa judhiba waxa ay u yeedheen ciidankooda. Isla daqiiqada gudahood 7000 oo askari ayay ku daadiyeen magaalada Qase xarumaheeda kala duwan oo dhan. Si raaba raaba ah ayaa la arkay iyagoo ciidankooda taxadar leh oga howlgelaya, isla markaan ammaanka u sugaya. Waxyaalaha la yaabka noqotay, saddex farrimood ayay arrintani la yaab ku noqotay dadka qaadadhigayaashoo dhan aan qaadadhigayaan, aniguna aan rabaa inaan bal iskor taago. Waa ta koobaade, 7000 oo askari sidee baa markiiba loo hela? Waa ta labaade, sidee ayaa qof walba qorigiisa iyo agabkiisa iyo dhamaystirkiisa iyo qaabka u taagan yahay iyo niyad ahaan siduu u dhisan yahay dad 24 bilood la dhibaateynayay ay u noqoto? Waa ta saddexaade, sideebay markiiba kalsoonida buuxda ee 100% ay ku qabaan dadkooda ay markiiba u noqotay mid la qabatimaan, isla markaana salaanta iyo sida dadku ay u marxabeenaya adyaabis? Saddexdaa arrimoodba kolley iyo kolleyba hal mid unbaa jawaabta ugu muhiimsan anugu aan dhihi karaa: mucjisa rabbaaniya wey. Laakiinse ta ugu sii weyni waxaa weeye in ay nimankani yihiin niman abaabulan oo markaasi diyaarsan oo haba yaraatee aysan waxba dhulka ka oolin. Waxaana loo arkayey qaabka ay u tuban yihiin magaalada iyo sida ay ugu wada wadeeyeen markiiba in ay muujinayso ayaa la yidhi arrintii ugu ballaadhneed ee dhinaca dowladnimo in iyagu ay keliya ay Qase ay sugi karaan. Waxaa muuqata oo kale inaysan fududaad doonin nimankan iyo Qase iyo Xamaas in la kala wado, aad inaysan u fududaad doonin. Waa xujo ka mid a xujooyinka ugu waaweyn xujooyinka, waa mid ka mid a arrimaha ugu sii adag ee adkaanta iyo mid ka mid a loolanka ugu sii weyn ee loolamada. Haddaba taas iyadoo taagan tahay ayaa kumanaanka kun ee askari ay soo saareen ka sokow, ururka Xamaas waxay dhinaca kale sheegeen haddii Maraykanku uu diido oo uu Maraykanku awoodi waayo, dheh aan ereygaas ka fiican, haddii Maraykanku uu awoodi waayo in uu meel mariyo arrinta nabadda iyo tubta nabadda oo ay dhaqaajiyaan oo ay socodsiiyaan, isla markaana ay Israa'iil ay sideedii ama nidaam kale ayay yidhahdeen meesha ka jiray ee uu Netanyahu hogaamiyo ay sideedii bartooda kasii wadaan weerarkooda.
Oo ay noqoto weerarkoodu mid markay doonaan ayagu istaaraan bartayadii ayaa anaguna ka bilaabanaya yidhahdeen. Weli waxaanu haysanaa awoodda, waxna dhulka nagama yaalaan, kanshada aanu u leenahay inaanu difaacno dhulka yaga, islamarkaana si kasta oo aan uga hortegayno duulaan kasta. Haddii, ayay yidhahdeen, dagaalka Qase uu soo noqdo, ma aha ayayna midaanu ka noogi doono. Ururka Xamaas saraakiishadu waxay yidhahdeen, haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump heshiiska uu soo amaamuday uu noqon waayo mid socda, islamarkaana Qase ka shaqeeya, dhinaca Israa'iila ka soco waaya, maxaad yeelaysaan haddaadna weydiisay, ayuu ku yidhi weriye kula xidhiidhay qadka telefoonka ka socda wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska AFP. Waxaanu yeelaynaa, waxaanu rajaynaynaa horta dagaalku inay soo noqon. Haddiise uu soo noqdo, dadka reer Falastiin difaacooda, iska caabintooda iyo in ay noqdaan kuwo u taagan inay hangool faraarale qalka ka geliyaan cadowga waa midaan shaki lahayn, ayay yidhahdeen Xamaas. Annaguna ma noqon doonno, ay yidhahdeen, kuwo ciidda la mid noqda. Macnaha dee dad baabaa oo dee ciiddaas qofku de marka la aaso unbu ciidda la mid noqdaa, sooma ciidda lagu daraa ma nihin weli de waa rag baa nool iyo gabdhaa nool bay ka wadaan. AFP waxaa kale ay u sheegeen sidoo kale wejiga labaad ee qorshaha wuu cad yahay. Wejiga labaad ee qorshaha waxa weeye in ciidamada Israa'iil oo dhan la fogeeyo, nabaduna ay noqoto mid rasmiya. Xabad joojinta ilaa haddeerto way hirgashay, wayna socotaa, laakiinse waxaad moodaa in taxadar aad u xoogan ururka Xamaas ay halkan ka muujinayaan. Taxadarka ay Xamaas muujinayaan waxaa weeye in madaxweynaha Maraykanka isaga xataa haddii arrintan ay daacad ka tahay uu gebi ahaanba mid ogaado inaysan Israa'iil arrintan aysan daacad ka noqon karaynin ama aysan ahayn mid daacad laga noqonayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku biiraya markaasi waxaa ku biiraya 20 hogaamiye oo dunida kale ka imaanaya, kuwaasoo nabadda lagu saxeexayo markaasi magaalada Sharmasheekh. Magaalada Sharmasheekh ayaa la sheegay in aad iyo aad amnigeeda loo sugay, ayadoo dalka Masar ay si aad u xoogan ay usoo dhaweynayaan 20 hogaamiye oo dunida ka kala yimid, kuwaasoo kale ah Bariga Dhexe iyo reer Galbeedka, oo iyagu markan doonaya in ay ka wada shaqeeyaan mid kamid a faylashii ugu dambeeyey ka wada shaqey karayeen. Si madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa gorsii horeysay madaxtooyadiisa wuxuu ka soo saaray warmurtiyeed la yaab leh, wuxuuna sheegay in dagaalka Qase dhammaadkiisa, dhammayntiisa iyo soo afjaristiisa keliya ay noqon doonto mawduuca meesha yaalla. Waxaa keliya laga wada hadli doonaa ajandaha waxaa weeye, ayuu yidhi, waa in ay noqotaa dhammaanba dhammaadka meeshan, ayuu yidhi. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, Soomaalida aan ku arko madaxdeeda, shir baa dhacaya, shir baa laga qabanaya madaxtooyada Soomaaliya. Tusaale ahaan shirkan ay dhahaan madasha oo kale, ajandaha shirka weligeed la sheegi maayo because lama yaqaano. Waa dad aan lahayn, moogtay, waddanku hadduusan hogaanna lahayn, qorshana lahayn, waa saas oo kale. Hadhowta waxaa dadka dhan wuxuu wada sugayaa waxa soo baxay. Adduunka lama sugo waxa soo baxay. Hadda way naqaanaa 20-ka hogaamiye ajandahoodii waa kan madaxtooyada soo saartay Masar. Madaxweyne Maraykankuna weli Maraykan buu jooga haddeer oon hadlayo, weli Maraykanka ma soo bixin, laakiin ajandahii baa cad. Ajandaha markaa waxaa layaalaha la yaab kale ay ku darsadeen Masaaridu halkan ee xiisaha badan, yani muujinayana Masar inay soo noqotay. Anugu sidoo waxaan aaminsanay qofku inuu soo noqon karo oo qofku comeback soo sameyn karo hadduu qofku qof damiir leeyahay inuu soo noqon karo. Waxay yidhaahdeen ajandaha shirka yaa hadhow waxay diidayaan in la mid raaciyo, marka way sii adkeenayaan. Waa dhammaystirka. Dhammaystirka waxaa weeye, weliba ereyga isticmaalaya waxaa weeye dagaala weliba aan soo noqon doonin, waa dagaalka Qasa. Yani ayagaa positionkaa geenaya, way sii adkeenayaan moogta. Dagaalkan ma soo noqon karaa? Meeshan dagaal ka dhici doona. Waan aaminsanay dagaal inuu soo noqonayo, laakiinse ayagu inay saa u hadlaan 100% way ku saxan yihiin. Waxay dhahay inuusan dagaalku soo noqon weeye ajandahan meesha lasugu imaanayo. 20 madaxweyne ayaanu casuunay meeshan, de bariis loo soo doono maayo, waa inay saxeexaan dagaalku uusan soo noqon baa madaxtooyada ay soo saartay. Warmurtiyeedka madaxtooyada dalka Masaarida ay soo qoreen ama ay soo saareen sidaas ayaa ku dhigan ama dhigaal ahaan ugu qoran, taasoo muujinaysa yacni in ay leeyihiin ma noqon doonto arrintaasi arrin ka yar waxa aanu daneynano ama aan doonayno. Runtiina waxaan dhihi karaa waxbaa soo birbiray, wax aad iyo aad u xoogan ayaa soo birbiray, aad soo birbiray. Hogaamiyaasha qaarkood way isbedeli karaan, waxaana ka mid ah kan Cabdifatax Siisi oo kale. Laakiin eeg, fiiri, isbedelka maxaa keenay bay kula tahay? Cabdifatax Siisi 100% in la taageeray markii hore oo ay reer galbeedku arrintan ay u dhiibteen oo Maxamed Mursi iyo Ikhwaan Muslimiin lagaga hortegay, walaa shaki baheed, laakiinse gacan ku hayn ma ahayn markii hore. Eeg, fiiri, dadka waxbaa iskaga khaldan. Cabdifatax Siisi anu dadaan rajo ka qabay inay isbedeli doonaan baa ka jira, sida kan Axmed Sharac oo kale. Sababtaan kuu sheegaya, Axmed Sharac oo kale waa la soo korsada, ninkan laakiinse lama soo korsano.
Ninkan waa nin weyn oo waddankiisa wax ku bartay, oo dalkiisa kusoo hana qaaday, oo waddankiisa weligii madax ka soo ahaa, oo sarkaal soo ahaa, oo qab soo lahaa, oo soo madax bannaanaa, aad u soo madax bannaanaa, oo intaasoo maaratay madax soo ahaa jiray, oo waddankiisa weliga allihii awood la ogaa. Laakiin wiil yar oo gaajo kusoo koray, oo maxay tahay shay gacanta lagu dhigay, oo isagoo yar xabsi lagu soo mu'amaradeeyey, seebuu soo noqon karaa? Way adag tahay. Qofka marka hores waxaa la eegaa, moogta, meeshuu ka backgroundkiisa la eegaa, moogta. Hay-addan loo yaqaano Nobel Peace Prize waa hay-ad siyaasadeed, ma aha hay-ad gebigeeduba, ma aha hay-ad. Trump ayaana sheegay waxyaalaha Trump uu runtii ku saxan yahay. Waxaa ka mid ah munaafaqadda dalalka reer galbeedka uu sheegaa. Shalay ayay ahayd markii uu Aqalka Cad ka soo saaray ee uu yidhi hay-adda waa hay-ad munaafaqadeed oo ka shaqaysa arrimaha siyaasadda. Waxaan dabagal ku sameeyey naagta la siiyey Nobel Peace Prizeka ee mucaaradka ku ah waddanka Venezuela ee loo yaqaano Machado. Naagtaasi waxay taageertaa xasuuqa Falastiin, Israa'iil ayay ku taageertaa. Bal adiga, Nobel Peace Prize, bilada nabadda la bixinaya, iyo naag caruurta iyo beebiyada yaryar ee la gabawarayay iyo carruurta yaryar ee laanka la laynaya iyo kuwa dara dhigta saaran iyo kuwa kale la dalandalinaya gacanta la hayo ayaan bay taageertaa. Bal aduu isqabadsii. Waxaa kuu cad markaa hay-ado badan oo aynu ahna waa madax bannaan yihiin: hay-adda IMF, hay-adda World Bank, hay-adda hebla, hay-adda NGO hebel, hay-adda ICRC, hay-adda Peace Prizeka, hay-adda BBC da, hay-adda CNA da. Ma jirto, waxaas ma jiraan. Laakiin maxaa Ilaahay loogu mahad celiya? Ilaahay subxana watacala waxay ugu mahad celiyayna inaynu ogaanay, fahanay, isla markaana sheegnay, isla markaana aynu ammaanta aad og tahay aan lagu khaldi karayn. Qof kasta oo wax akriya oo adduunka ku xidhan oo maanta wax daawadana uu og yahay, ayaguna iskashifeen. Naagtani waraysi ayay bixisay. Waxaa leedahay Maria Corina Machado, Nobel Peace Prize baa gacanta laga saara. Maxay tahay? Waa naag xisbiga midigta fog ee dalka Venezuela ayay madax u tahay. Waa naag exile ah, exiled. Exileka waxa weye qof banaanka wareega oo mucaarada. Naagtanayto waxay markaasi ay mucaarad ku tahay dowladda Venezuela iyo xisbiga talada haya. Waraysi ayay siisay Fox News oo Maraykanka ka tirsan. Waxay tidhi: "Waxaan aaminsanahay," ayay tidhi, "aanan ku dhawaaqi karaa sida aan gebi ahaanba aan ugu faraxsanahay ina ay Israa'iil ay tahay." Waxayna tidhi: "Haddii aan Venezuela madaxweyne ka noqdo, waxaan gebi ahaanba aan u rari doonaa safa, waxaan horta soo celi doonaa," bay tihi, "xiriirka Venezuela iyo Israa'iil oo go'ay 2007-dii." Ninkii loo yaqaanay Hugo Chavez, geesigii marla araggaha, waa ninkii 2007-dii markii Qasa weerarka lagu soo qaaday, Qasa aad loo soo weeraray 2007-dii, weerar aad u xun lasoo qaaday, oo bishii waxaa lasoo qaaday, maybe it was like maarata bishii 10aad mise bishii sagaalaad bay ahayd, ilaa iyo bishii 10aad waxayna soconaysa ilaa iyo bishii koobaad horraanteedii. Obama maalintii la dhaarinayey kore baxbadda la joojiyey oo aad Qasa loo duqeynayay, loo burburinayey, ayaa shir baa dhacay Jaamacadda Carabtu ay leedahay. Wadamadii kasoo qayb galay, ninka kasoo qayb galay waxaa kamid ah Hugo Chavez. Hugo Chavez maalintaas hadal uu meesha ka yidhi baa jirtay. Shirka waxaan u maleynayaa inuu ama ka dhacay Riyaad ama Qaahira, mid buu ka dhacay, aad uma xasuusto meeshay ahayd, laakiin khudbaddii ayaa dhowr jeer arkay oo akhriyay. Waxay yidhaahdeen maalintaa wuxuu yidhi: "Haddii aad maanta go'aansataan in aad weerar ku qaadaan Israa'iil si loo difaaco dadka reer Falastiin, ciidanka ugu horeeya ee xabadda bilaabaya waa ciidanka Venezuela." Wuxuuna gebi ahaanbana soo qaatay safiirkiisii safaaraddiisa maalintaas horta xidha, albaabada u jar. Waxaa laga hadlayaa 15 sannadood ka hor, 15 years ago xilliga laga hadlaya, ama 16 sano weeyaan xilliguu albaabada u xidha. Yes, fiiri marka Hugo Chavez marka muxuu yidhi waagaas ayay haddaba naagtan ay tiri markaa waxay tiri: "Anigu haddaba haddaan qabta," bay tiri, "madaxtinimada waddanka Venezuela, iska daa," bay tiri, "baalkii xitaa Quds baan aqoonsanaya," bay tiri. Maalin dhexaas waxaan kuu sheegay oo kugu yidhi dadka midigta fog u janjeera waa laba nooc. Dadka midigta fog u janjeera, dadna waa dad cunsuriyiina, dadna waa dad wadaniyiina. Wadaniga iyo cunsurigu wuu kala duwan yahay. Cunsurigu waa qof liitaa ah oo qalbiga ka xanuunsan, oo qof isaga ay meel wax ka yihiin ama innaga teena cunsuriyad lama dhaxo. Innaga teena waa psychology, maaragtay, waa psychopath issue waay. Innaga waa xanuun maskaxiyana waay. Laakiinse adduunka cunsuriyadda laga yaqaana definitionkeena Soomaalida kuma jirto, waayo anu waan baaray, moogta, Soomaalida innaga dhexdeena lagama helayo.
Cunsuriyaddeena, waayo inagu eeg, isku jir baynu nahnay, isku diin baynu nahnay, isku madhab baynu nahnay, isku af baynu nahnay, waynu isku eegnaha, qaraabaynu wada nahna. Qof kastoo Soomaaliya meel baad ka soo gelaysaa. Sabab markaan isku cunsuriyayna meesha waa taalla inagu. Sabab aynu kala xataa mayqaam ahaan, xataa dhaqaale ahaan ma kala sarreyno. Dhulkeenu xitaa, landscapeka dhulkeenu xitaa wuu isku egdhadhow yahay. Dhulkeenu waa dhul beereed, waa wada xoolo dhaqato, waa dad isku wada. Qof kasta awowgii, qofka ugu fog Soomaalida awowgii reer baadiye ahaa, hadduusan aabihii ahayn ama asagu uusan baadiye tegin. So aniga waan yaabay moogta Soomaalida marka anigu ma soo hadal qaado marka cunsuriyad laga hadlay, lakin cunsuriyadda caadiga aan naqaano ee dunida aan ka hadlo, aan ka hadli karno, waxaa weeye anu waxaan dhihi karaa marka qof haddaad aragtid Soomaaliya adoo Soomaaliya ku cunsuriyeynaya, wax ku dhihin cunsuri baata. Ereyga haddaad tidhaahdo waa sharafta, ha ku dhihin waad xanuunsanaysaa, ku dhih waad xanuunsanaysaa, Ilaahay ku caafi. Qof xanuunsanayaa tahay, dhakhtar baad u baahanta, caafimaad in lagu dhigaad u baahanta. Waayo muxuu kugu cunsuriya, muxuu kugu dhaamaa horta? Soonigan kula hadlaya, soodiga igula afka ah, soodigan igula midabkaa, soo innagan qaraabada ah, bal aynu baranno. Marka dadkan haddaba waa laba nooc. Waa dad cunsuriyiina, qofka naagtan oo kale waaye marka cunsuriga, qofna waa qof wadaniya. Marka iyadu inaysan wadani waxayna sheegataa midigta fog inaysan wadani ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxay soo dhoweysay intay TV-ga la hadlaysay duqaynta iyo weerarka waddankeedii Venezuela lagu qaaday ee Maraykanka uu wado. Waxayna tiri waxaan taageersanahay Maraykanku inuu halkaa uu ka wado dagaalka oo gacanka Caribbeanka qabsado oo dowladda Venezuela laga rido halkaas. Waxay quudareenaysaa in dowladdeeda inta la rido iyadu maxamiyada meesha la geeyo oo dowlad shisheeye ay geyso. Amaana cunsuriyadoo dadka qaarna way nacanta, qaarna waa u shaqaysaa shisheeyaha. Iyadu ma Israa'iiliyad baa? Maya. Ma Yuhuud baa? Maya. Maxay Carabta la laynaya, masaakiinta ee Falastiinta ay u diidaysa? Waa cunsuriyad. Taasaa cunsuriyad la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed meeshan u socdaa naagtan maaha, naagtan macno badan ma laha. Waa hay-addan loo yaqaan Nobel Peace Prize. Hay-adda Nobel Peace Prize marka way fashilantay, way ceebowday, wayna baabaday. Dagaalkii marka Venezuela ayaa iyo Maraykanka ayaa loo diyaar garoobaya. Dowladda Venezuela waxay ku dhawaaqday inay dagaal diyaar u tahay, waxayna sheegtay in dagaalku uu goor kasta uu bilaabo karo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay la kulantay cadaadis uga yimid aqalka Senadka. Aqalka Senadka ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen tallaabo madaxweynaha Maraykanka ka mamnuucasa inuu dagaal dalka geliyo. Hase yeeshee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay shir deg dega Venezuela ka dalbatay, waxayna ku dhawaaqday inuu kusoo socdo duulaan aad iyo aad u foolxun oo Maraykanku uu dabada ka riixayo. Warqad loo diray madaxa guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey maanta haya, oo ah ergeyga joogtada ah ee dalka Russia u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Vasily Nebenzia, ayaa lagu eedeeyey maamulka madaxweynaha Donald Trump inuu dagaal uu ku bedelayo madaxweyne Nicolas Maduro, uuna ku keenayo dabadhilfiyo caalamiya iyo kuwo maxalli ah. Waa naagtan oo kale, kuwa maxalliga ahi ee lasoo amaamudayo, dowladda dalkaasna ay diyaar u tahay inay abaabusho dagaal. Ergada Venezuela ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in maalinta Jimcaha ah lasugu yimid kulan qarsoodi ah oo hoose, laakiinse kulanka marka u dambaysa lasugu imaan doono Isniinta, kadibna si weyn loo cambaareyn doono Maraykanka iyo qorshihiisa. Aqalka Sanadka dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka uga digay inuu dagaal Venezuela qaado isagoon soo ogeysiin aqalka Sanadka iyo baarlamaankaba. Madaxweynaha Colombia oo diyaarad ka soo socota magaaladiisa xarunta u ah ee dalkiisa ee Bogota oo kuna sii socday magaalada Brussels ayaa dowladda Qatar ugu baaqay inay dhexdhexaadiso Venezuela iyo Maraykanka. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa ku tilmaamay dowladda Qatar mid miisaan leh, islamarkaana aad u taqaana xirfadda wadahadalsiinta, si dhiigga dadka aad u kala badbaadisaan, islamarkaana idinka ayaa saameyn ku leh Trump ee qabta ayuu ku yidhi, islamarkaana dagaalka kasoo dhici doona bariga, wuxuu yidhi, koonfurta Latin America waa inaad hadeerta wax ka qabataan oo aad dhexdhexaadisaan, waxaana noqon kartaan cidaan aamini karno. Madaxweynaha dalkaasi Colombia ayaa sheegay inuu cambaareynayo Maraykanku haddii uu doonayo inuu dagaal Venezuela galo. Nobel Peace Prize iyaduna halka maanta ay kugu dayso Abiy Axmed baa la siiyey, xitaa oo nimanka Abiy Axmed siiyey. Abiy Axmed uu markuu saa u siiyey 2 milyan buu dilay, 2 milyan oo wuxuu dilay Tigrey ah. Magaalada Columbus, Ohio, waxaa aad looga hadalhayaa sheeko marka xiise badan. Waxaa aad looga hadlayaa nin dadka Soomaalida aad u yaqaaneen, gaar ahaan kuwa dhiganayay jaamacadda OSU, oo ka mid ahaa dadkii la socday doonyihii Israa'iil markaasi ay qabqabatay ee doonayey inay dadka reer Falastiin ay gargaarka gaadhsiiyaan. Dadkaas oo ahaa dadka ugu hadalhaynta badan ee maanta ee dunida ayaa qof walba soo jiitay. Ardayda jaamacadda OSU ayaa markaasi dalbaday in loo soo celiyo professorkooda ka mid ahaa dadkii la socday doontaasi. Wargeyska loo yaqaano The Columbus Dispatch.
Ayaa ka sheekeeyey sida uu u yahay weli nin aad loo hadalhayo professorka markaasi ay ku tilmaameen in uu ahaa mid ka mid a dadkii caanka ka ahaa jaamacadda ee Ohio University, kaasoo ka qayb ka ahaa ololaha dhaqdhaqaaqu ay doonayeen inay ku xaqiijiyaan, islamarkaana ay ku doonayeen marba marka ka dambaysa in ay ku bacramiyaan. Professor Tom Thomas ayaa waxa uu ka qayb galayay ama uu ka mid ahaa dadkii sida aadka u xoogan uga soo dhex muuqday, waxaana ciidamada Israa'iil loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u soo celiyaan professorka. Mid ka mid a dadka ardayda ayaa u sheegay wargeyskaasi loo yaqaano markaasi Columbus Dispatch inay muhiim ay tahay in professorkooda loo soo celiyo oo laga daayo, ay yidhahdeen, jugajugaynta iyo Israa'iil dhaqan xumadeeda. Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ka bixina, isaguna wuxuu sii wada inuu qabqabto dadka diidan isaga ee mucaaradka ku ah. Nin ay iscolaysteen oo la yidhaha John Bolton, horeyna maamulkiisii hore muddaxileedkiisii hore u ahaa jiray la taliyihiisa amniga qaranka oo la yidhaha John Bolton, ayaa isagana waxa uu la kulmayaa handadaadii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu soo qabto. John Bolton ayaa wararka waxay sheegayaan inuu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo gaadhayay dacwado ay kusoo oogayso waaxda cadaaladda dalka Maraykanka. Maryland ayuu degan yahay. Qareenkiisa loo yaqaano Abbe Lowell ayaa la gaadhsiiyey in ninkaasi uu kasoo dhex muuqan doono ergo xeer beegti ah, jury, kuwaasoo la sheegay in ay qaadi doonaan garnaqa ku aadan dembiye uu galay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa liis qortay, kuwaas ay ka mid tahay gabadha loo yaqaano Letitia James ee gobolka New York dacwadda kaga soo oogi jirtay, James Comey oo isaguna ahaa ninkii hay-adda FBI da hayay, iyo John Bolton oo ugu dambeeyey liiskii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump uu qaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in mushahar loo raadiyo ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, kadib iyadoo toddobaadkii saddexaad uu bilaabayo dalka Maraykanku xidhnaanta ama dowladda Maraykanku ay xidhan tahay. Wuxuu sheegay in ciidanka militarigu aysan mushaharkooda waayi doonin, sidaa daraaddeedna uu hadeerto uu soo aslixiyey ama uu soo dhameeyey, uu soo fariisiyey meeshaan ciidanka mushaharkooda ka keeni lahaa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka militarigu ma noqon doonaan kuwo mushaharkeena waaya. Waaxda Pentagon ayuu u sheegay inay jirto meel ciidanka lacagta laga siinayo. Bixi ciidanka mushaharkooda, ayuu yidhi. Hadeerto wuxuu ku yidhi wasiirka gaashaandhigga iyo waaxda qaabilsan markaasi maamulka. Ilaa hadeerta lama garanayo meesha uu ka keenayo lacagahaasi, laakiin waxaa la sheegay in lacagahaasi uu ka gogo doono barnaamijyo kale oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso, kuwaasoo dib loo dhigi doono. Dhinaca kalena, Trump ayaa bilaabay inuu kumanaan iyo kumanaan kun oo qof shaqada ka eriyo, wuxuuna beegsaday hay-adaha dadka dimuqraadiga taageersanay ay u shaqeeya. CDC da ayaa ka mid ah hay-adaha dhinaca deegaanka ayaa la sheegay in shaqada laga ceeriyey ama shaqada laga joojiyey, iyadoo lagu sameeyey wax loo yaqaana lay off, taasoo ah shaqa dhimis arrimo la xidhiidha dhaqaalaha awgeed. Waxaana lagu tilmaamay in sidoo kale dowladda Maraykanka ay beegsatay liiska kumanaan kun oo qof oo loo arki karayo in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee taageeri jiray madaxweyne Donald Trump. Ayaa marba ka dambaysa waxa uu sii wadaa qorshihiisa uu ugu yeedhay inuu noqon doono mid keliya oo soolana u noqda. "Waxaan xanuujin doonaa dimuqraadiga," ayuu yidhi. Tan ayaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay kala qaybin dalka. Dalka Belarus ayaa iyaguna ku dhawaaqay si aad xoogan inay u dhici doonto, ayay yidhaahdeen markaasi, tababar, bandhigis iyo diyaargarayn ciidanka qalabka sida. Belarus waa dalka keliya ee 100% la og yahay in haddii dagaalka gaashaanbuurta NATO iyo uu bilowdo waddanka Ruushku in uu sutada u qaban doono, dheega kaga qaban doono ciidamada waddankaasi loo yaqaano dalalka reer galbeedka. Haddaba, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Belarus, waxaa banaanka loo soo saaray qaar ka mid a cutubiyada hubka kala duwan. Waa dalka keliya dunida ee hub nukliyeera lagu hubeeyey isagoo oo aan loo sameynin. Dowladda Russia ayaana gumacyada hubka nukliyeerka kontomeeyo ilaa iyo 100 inta udhaxaysa geysay halkaasi si ay markaasi ay ugu foorariyaan magaalooyinka reer Yurub ee istaraatiijiga ah ee ka agdhow markaasi marka laga hadlayo dhinaca ruudka iyo markaasi socod ahaan ee laga gami karo gudaha waddanka Ruushka, waddanka Belarus. Ciidanka Belarus ayaa la arkaya iyagoo sheegay in ay mar kale doonayaan in ay dib usii ambaqaadaan howlgalkoodii. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in iyadoo ladaba socdo qorshihii la sameeyey ee Sabaad loo yaqaanay, ee ahaa bandhigii bishii Sebtembar dhacay ee dhex maray wadamada Ruushka iyo waddanka loo yaqaano isla Belarus, in hadeerto ay tahay wakti xasaasi ah, sidaa daraaddeedna dowladda ay ku khasban tahay in ay u diyaargarowdo waxay ugu yeedhay markaasi aragti kasta oo timaada, xumaan kasta xumaanteeda oo timaada ayaan markaasi imaan doona. Si guud mar aan kugu sameeyo wararka ugu dambeeya ugu xasaasisan ee Qase ka imaanaya iyo dunida oo dhan. Qase xabajoojintii ayaa gashay maalintii saddexaad, waana la hayaa.
Yani way shaqeynaysaa, waxaana u muuqataa inay sii socoto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay mar la weydiiyey in uu ku kalsoon yahay in ninka loo yaqaano ama la dhaho Netanyahu inuu xabadda uu jooji doono. Waxa uu sheegay uu ku khasban yahay inuu hayo ayuu yidhi. Waa la ahay doonaa, waayo wuxuu yidhi war labada way daaleen. Trump horta waa very interesting guy. Anu horta waxaan ku jeclahay mararka qaarkood hadalkiisa waxaan ku jeclahay marar badan runtu ka sheega, wuxuuna isticmaalaa the simple words, yani hadallo kooban. Hadalku intu soo koobo buu runtaa kasoo fakanaysa. Qofku hadduu hadal kooban ku hadlo, inta badan runtaa kasoo fakanaysa, hadal dabacsan. Wuxuu markii horeysay sheegay dadku waxay uun arkaan buu yidhi Israa'iil unbaa wax duqaysay, waa kan waa la baabi'iyey Falastiiniyiinta. Yacni wuxuu ku tusayaa isagu le xogtii o dhan buu hayaa mogta, ila sirdoonkiisii iyo dowladdiisii o dhan baa meesha joogta. Wuxuu kuleeyahay waxay kula tahay buu kuleeyahay Israa'iil inay ladan tahay ma jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi waa la garaacay, wuxuu yidhi si xun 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 bay u daashay buu yidhi Israa'iil. Haddana wuxuu yidhi utaqaanaa ayagoo dhan baa daalan, dagaalka way ku daaleen buu yidhi labadoodiba. Halka maxaad ka garanaysaa marka la yidhahdo dagaalka soconayo weli way ku daaleen buu. Fighting iyo fight baa kala jira moogta. Ing ya waa taqaanin Ingiriiska, ing buu raaciyey. Wuxuu ku leeyahay markaa dagaalkii soconaya way ku daaleen. Macnaha wuxuu leeyahay nimankan Xamaas waa la dhabeeyey, nimanka 2 saacadood gudahood 7000 askari isugu yeedhay. Dowladaha qaarkood baan 7000 ku diyaari karin 2 saacadood gudahood. Hadda Soomaaliya 2 saacadood gudahood ma ku diyaari kartaa 7000 oo askari? Waa adag tahay. Xamar 7000 oo askari 2 hours ma ku diyaari karnaa? Within 2 hours moogta waa adag tahay. An waa yaabay nimankan mucjisay wataan, kolley mucjisaa ku jirta. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi gebi ahaanba adduunkii o dhan baa soo jeeda, adduunkii o dhan baa doonaya in la joojiyo dagaalka, adduunkii o dhan baa raacay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu igama hor imaan karo, godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ninka loo yaqaano Tony Blair ayaa BBC du waxa ay wariye BBC da ka tirsanaa jiray oo BBC laga eriyey, wuxuu sheegay in isaga iyo Jeffrey Epstein ay kulmi jireen. Tony Blair waa ninka loo soo wado Qasa. Carabta haddii loo sheego ninkani ninkii gabdhaha yaryar kale gedgedi jiray yuu saaxiib la ahaa, waad og tahay si Carabtu u ilaashato sharaftooda iyo gabdhahooda si ay u ilaaliyaan, waad ogtahay. Ninkan ayaa Jeffrey Epstein kula kulmay ayaa la yidhi xafiiska Downing Street, laakiin isagu wuxuu ku andacooday, afayeen u hadlay, waxaanu ka wada hadalnay Maraykanka iyo Ingiriiska ayay yidhaahdeen wada shaqayntooda. Ma nin gabdho yar kala iibinayabaa Maraykanka siyaasadiisa? Nin basaasaba uu habaa laleeyahay, hay'adda Mossad buu u shaqeyn jiray, gabdho yar buuna kala iibin jiray, madaxda Maraykanku gabdho yar u fataali jiray. Ma ninkaasa maxaa tahay sheegay siyaasadda Maraykanka baa ka shaqeynayay? Muxuu Downing Street ka doona? Waayo waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu madax ugu gey jiray xafiisyadooda xitaa gabdho yar la soo baxaya. Sidaa daraaddeed wax yar muddo yar oo 2 saacadood ayuu la joogay buuri. 2 saacadood shaqayntaa lagu qaban karaa? Taasna waa sheeko kale. Marka waxaa kaloo haddaba xiiso badan horta weriyaha arrintan kala kiciyey oo loo yaqaano markaasi Peter Mandelson oo BBC da soo xiganaysay, wuxuu sheegay inuu ninkaasi in badan is arkeen. 14-kii bishii May 2002-dii ayaanu si kooban u kulannay ayuu afayeenkiisa uu yidhi. Laakiin qof la yidhaahdo Matthew Rycroft ayaa sheegay inuu arkay isagoo ninkaasi xafiiska uu la gelayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa afayeenka Tony Blair uu yidhi waxa uu ninkani uu ahaa markaasi xilli uusan dembiyada ku jirin. Waa beentiisa. Dembiyada 1993-dii uu bilaabo, 10 sannadood ka badan buu markaa wadaa. Markaa 2002-dii buu wadaa marka dembiyada iyo gabdhaha yaryar inuu gabdhaha yar kala gadgado wuxuu bilaabay. Yacni maxay tahay intiina badan meedi jirin. Marka halkaasi maxay tahay uu bilaabay ninkaasi waa 2000, waa 33, 32 sannadood ka hor ayuu bilaabay. Firi, markaasuu leeyahay haddeerto 2002-dii oo 23 sano ka hor, I mean, ama 21 sano ka hor baa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed ninkaas Tony Blairna arrintan hadday kusoo baxday waa qiil kale oo loo heli karo oo lagaga baajin karo inuu soo galo dhulka Carbeed. Amaan Allah.